Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo sheegay in heegan sare la gashay, iyo Iiraan oo sheegtay inaysan waxba u dhimeynin hanjabaadaha kasoo yeerayay Maraykanka ee ku aadan cunaqabateynta ka dhanka dalkooda. Waa galab Arbaca ah, 25-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Inse ku bilowne, ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saad lagu qabtay gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa howlgallo amni oo ay ka fuliyeen gobolada Awdal iyo Salal ee gobolkaasi waxa ay ku qabteen hub iyo gaadiid gaashaaman oo ay haysteen dhinacyadii ku lugta lahaa colaad beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanadaas. Ciidamada ayaa intii howlgalladan ay wadeen gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, hub iyo gaadiid dagaal oo si sharci darraa loo haystay, waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi lagu soo bandhigay goob ay ciidamadu ku sugnaayeen. Taliska ciidamada Somaliland ayaase sheegay inaan loo ogolaan doonin dadka shacabka inay si sharci darraa u haystaan hub ama gaadiid dagaal, iyagoo xusay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo arrimahaasi. Saraakiisha ciidamada ayaase sidoo kale sheegtay inay amar ku qabaan inay si deg deg a uga hortagaan cid kasta oo hub la soo baxdo ama isku dayda inay dib u huriso colaad beeleed ka taagan qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Howlgalladan ayaase kusoo beegmaya kadib markii dhinacyada ku dagaalamaya Awdal iyo Salal ay jabiyeen heshiis nabadeed oo hore ay u gaareen, kaasoo dhigayay in la ilaaliyo xabad joojinta, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta dib u soo noqoshada dagaalka. Sida uu dhigayo heshiiskan, ciidamada ayaa loo xilsaaray inay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabadda oo ay ka mid yihiin hubka dhigista dadka sida sharci darrada u haysta hubka iyo ka hortagga fal kasta oo dib loogu hurin karo colaad. Colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa bilaabatay bishii Novembar ee sanadii 2025-kii, kadib markii uu khilaaf ka dhashay bandhigga buugga la xiriira Xeer Ciise, ka oo ay beesha Ciise doonayeen in lagu qabto magaalada Saylac. Balse waxaa si adag uga hor yimid oo gaashaanka u daruuray beesha Samaroon oo sheegtay inay sharci darro tahay in beeshaasi Ciise ay ku dhigtaan buug magaalada taariikhiga ee Saylac. Khilaafkaas ayaase markii dambe isu bedelay iska horimaad hubeysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dhowr jeer la isku dayay in dhinacyada la kala dhex dhigo waxaana dhowr jeer la isku dayay in dhinacyada la kala dhex galo si loo soo afjaro colaadda. Inkastoo oo la gaaray heshiisyo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu soo celiyo nabadda, haddana qaar ka mid ah heshiisyadaasi ma aysan sii waarin, iyadoo mar kale ay dib u qarxeen isku horimaadyadaan u dhexeeya dhinacyadu ay diriirtu dhex maraysay. Howlgalladan cusub ee ciidamada Somaliland ayaase qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in hubka looga dhigo dhinacyada isku haya colaad, islamarkaana lagu xaqiijiyo in heshiis nabadeed si dhab ah looga gaaro gobolka. Somaliland ayaase horey u sheegtay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo isku daydaa inay dib u bilowdo dagaal beeleed ama si sharci darra u haysata hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo ciidamada lagu amray inay ka hortagaan fal kasta oo khatar gelin kara amniga deegaanada Awdal iyo Salal. Dhanka kalena, dowladda Suudaan ayaa duqeymo xoogan ku beegsatay xubno ka tirsan kooxdaasi RSF. Ciidamada Suudaan ayaa la warinayaa inay duqeymo diyaarada aan duuliyo lahayn ee drones ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada RSF ee ku sugnaa magaalada Niyaale ee caasimadda gobolkaasi Koonfurta Kordofaan. Weerarkaasi waxa uu dhacay saacado kadib markii diyaarad weyn oo xamuul ah ay soo caga dhigatay magaalada. Weerarkan ayaase sidoo kale yimid kadib weeraro dhacay dhammaadkii toddobaadkan, ka oo lagu qaaday kolonyo sahay ee u siday kooxdaasi RSF kuna sugnaa wadamada Jaad iyo waqooyiga Daarfuur. Garoonka diyaaradaha ee Nyala waxa uu noqday mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee RSF ay u adeegsadaan saadka iyo keenista hubka. Socodka hubka iyo qalabka military ee sii galaya Suudaan ayaase walaac ballaaran sii kordhiyey, taa oo ay beesha caalamku ka walaacisay. Isniintii, Maraykanku waxa uu Qaramada Midoobay ka codsaday in cunaqabataynta hubka ee hadda saaran Daarfuur Lagu ballaariyo dhammaan dalkaasi Suudaan, isagoo oo ka digay in dagaalkaasi uu ku sii fadi karo gobolka idil. Dhanka kalena, ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay inay ku jiraan diyaar garow culus xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku aadan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalkaasi AUSSOM ee Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in heegan sare la gashay cutubkooda ku sugan gudaha Soomaaliya xilli ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada Shabaab ay ka wadaan gobolka iyo weeraro ay damacsan yihiin kooxdu. Warbixin ay soo saareen ayayse ku sheegeen in heegan sare la geliyey gaadiidkooda dagaalka iyo hub culusba iyo si ay uga hortagaan weerar kasta oo uga yimaada kooxdaasi Shabaab. Taliyaha ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalkaasi, Wendimo Nimamso, ayaase sheegay inay sii kordhayaan khataraha kooxda Shabaab, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo ka hortagga weerar kastoo ka imaan kara kooxdaasi Shabaab. Ciidamadaha ayaa walaaca dhaqaale soo food saartay xilli aada loo dhimay dhaqaalihii howlgalkaas, taas oo sii kordhisay dhiiranaanta kooxda Shabaab iyaga oo qaadayay weeraro xoogan. Dhowaan ciidamada Itoobiya waxa ay ka soo baxeen degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, halka sidoo kalena ay si weyn u xoojiyeen ciidamadoodii ku sugnaa xadka, kuwa oo ay geeyeen hub culus iyo gaadiid dagaalba. Howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa wajahayay bilihii ugu dambeeyey culeysyo dhaqaale, halka sidoo kalena lasoo saarayay digniino amni oo la xiriira sii ballaarinta weerarada kooxda Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga cutubyo ciidan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waa AUSSOM, walow sidoo kalena ay jiraan ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalkaas balse ku jooga isfahan u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay inaysan wax walaac ka qabin hanjabaadaha dhaqaale ee kasoo yeeraya Washington. Iiraan oo ka jawaabaysay hanjabaadaha Maraykanka ee cunaqabateynta dhaqaale ayaa sheegtay in Washington in aysan ka walaacin tallaabooyinka iyo hanjabaadaha ka imaanaya Washington. Tehran waxay sidoo kale sheegtay inay ku kalsoon tahay in dalalka ay ganacsiga la leedahay ay iska caabin doonaan cadaadis kasta oo uga yimaada Maraykanka. Wasiirka maaliyadda ee Iiraan, Cali Madani Zadeh, ayaa sheegay in cunaqabateyntaasi aysan wax cusub u ahayn dalkiisa. Waxa uu sheegay in haddii dalalka Iiraan ay colka yihiin ay qaadaan waxa uu ugu yeeray argixisnimo dhaqaalo, in Iiraan ay iyaduna leedahay habab ay uga jawaabto, islamarkaana ay taqaano sida loola tacaalo cadaadiska dhaqaale, ayna arrintaasi iska indhatiri doonin. Madaxa Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan, Muxsin Reza, ayaase ka digay in Tehraan ay diyaar u tahay inay joojiso dhammaan dhoofinta shidaalka ee dalalka Khaliijka. Isniintii, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in bangiyada, shirkadaha iyo weliba wadamada sii wada ganacsiga Iiraan ay wajihi doonaan godoomin dhaqaale haddii ay diidaan inay xiriirka ganacsi u jaraan Tehraan. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaaneysay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.